Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xaawluul Cubayd ayaa idin aqrin doona. Qodobadana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga Wadani u fadhiya dalka Ireland ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar. Qaar ka mida dadyowga ku dhaqan dalka South Africa ayaa kulan waxay ku yeesheen dalkaasi, taasoo looga hadlayay dhibaatooyinka dalkaasi loogu geysto iyo sidii loo midin lahaa jaaliyadda dalkaasi ku nool. Siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayaa dhaliilay qaabka ay u socoto doorashada xubnaha aqalka sare oo ay sheegeen inaan lagu soo darin. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: ciidamada Ciraaq ayaa la wareegay magaalada Moosil. Dhinaca kalena Ruushka ayaa joojiyey duqeyntii uu ka waday magaalada Xalab. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroow warkaas iyo warar kale oo dheeraada. Gudoomiyaha xisbiga Wadani u fadhiya dalka Ireland ayaa maanta si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Somaliland kasoo diray wariyaheena Hanad Caraale Cayuuni.
Waxaa maanta si miiqaam sarrayso loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa Injineer Aamiin Xuseen Cilmi Madar oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani u qaabilsan dalka Ireland oo saaka dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa soo dhoweynta mas-uulkani ka qayb qaatay shacab aad u tiro badan, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Wadani iyo sidoo kale waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Injineer Aamiin Xuseen Cilmi Madar ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib taageerayaashii halkaasi ku sugnaa ee mas-uulka ku soo dhoweeyey ayaa hadallo iyo sidoo kale ciyaar dhaqameed ku soo dhoweeyey mas-uulkani. Sheekh Cabdilaahi Dhamme, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Suldaan Daakir Xuseen Khaliif iyo weliba Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ay labadooduba ka mid yihiin madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana beesh Gabooye.
Aamiin Injineer Amiir waa nin aqoon-yahana, waa nin karti leh, waa nin karaamo leh. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dadaashay ee dalka iyo dadka mustaqbalkiisa u soo kacaysa ee qurbaha iyo dibadaha ka wada dadaalada isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani, waana guddoomiyaha ugu firfircoon guddoomiyayaasha qaaradda Yurub. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Aamiin Amiir dalkiisii iyo dadkiisii iyo xisbigiisii ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaanu soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, musharaxii madaxweynaha ku-xigeenka, xoghayayaashii, guddoomiyihii garabka dhallinyarada, beelweynta Gabooye fii mashaariq al ard wa maqaariba ku sugan magaalada Togdhe, ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan dhammaanteed soo dhowaynaynaa Injineer Amiin Xuseen Cilmi Madar oo ah guddoomiyaha Ireland ee xisbiga Waddani. Waxaannu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, xisbigan waxa weeyaan xisbi runtii aan odhan karayno markaan sifaynay ama eegnay xisbiyada qaranka waa xisbiga runtii ugu caddaaladda iyo qiimaynta fiican.
Madar oo doonaya inuu ka qayb galo amaba u yimid sidii qurbajooggii horeba ay ugu soo qulquliyeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, shirka dhexe ee ka dhacay doona bisha 19-keeda magaalada Hargeysa. Ku soo dhowow baan ku leenahay Injineer Amiir Xuseen Cilmi Madar. Waxaa kaloo intaa inoo raacaa, waxaannu sheegaynaa xisbiga Waddani wuxuu ku sifoobay inuu kasbado maanta bulshaweyntii Somaliland oo dhan, dibad iyo gudaba. Waxaa alxamdulilaaya inaannu maanta maseerkaayagii ama maseerkii ummaddaayada aannu u sahaminay meel wanaagsan oo aynu gelinay xisbiga Waddani.
Ugu horrayn waxaa mahad leh Allaha subxaana wa tacaala si nabadgelyaa, si saliima igu nabad keenay dalkayga hooyo. Ilaahaasaa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga uu ka kowka yahay Barkhad Jaamac Xirsi oo ah musharaxii Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo isagana runtii u mahad celinayaa Boqor Axmed Iimaan. Waxaan sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mubaarak Cabdi Xasan Maxamed iyo dhammaan intii soo agaasimisay arrintan iyadaa, Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo dhammaan intii soo agaasimtay o dhan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee runtii wakhtigaa dheer cadceeddoo kulul xilligaa u soo istaagay bartaas, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadnaqaas kadib, runtii hadal badan odhan maayo, waayo wakhtiguna waa wakhti badan baad sugayseen. Laba kelmadood oo gaagaaban baan insha Allah odhan doonaa, taasoo midi ay tahay oo ay tahay maanta socdaalkaygani inuu la mid yahay ama uu daba joogo wafuuddii hore ee ka timid qaaradda Yurub inuu qayb ka yahay ayo taas horta idii caddaynaya. Ta labaadna waxa weeye, maanta dee indhaha qof walba indhihiisa wax ku arkaya, wuxuu arkayaa xisbigii Waddani inaanu ahayn xisbi aanu cadaalad darro lahayn sidii xisbiyadii hore aanu soo aragnay oo kale, laakiin xisbigani yahay xisbi ku sifoobay cadaalad iyo sinaan.
Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mida beelaha Banaadiriga ayaa dhaliilay qaabka ay u socoto doorashada xubnaha aqalka sare, waxayna sheegeen inaysan ka mid ahayn xubnaha la doortay ee aqalka sare, iyagoo dhaliilo kala duwanna u jeediyey xubnaha dooranaya aqalka sare. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, malaaqyada, siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, islamarkaana looga soo horjeeda qaabka waxqaybsiga baarlamanka soo socday kan aqalka sare iyo weliba xubnaha u matalaya beesha ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka ka hadashay oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Waxaa muuqata in ay u badiyeen xildhibaanadii hore inay iyaga qabiilada ay ka dhashteen oo keliya inay xushaan, ay iyaga si hoosaad ah isku doortaan, iyagoo aan la tashan qodobadii qirayay inay odayaasha hoose la tashtaan ee shanta ah ay cidna waxba u sheeganin.
Waad ujeediin in laysboobayo, sida hadda Cabdirasaaq uu sheegay inna la boobay, aan wax noo dhinnayn ilaa god nala geyn.
Lagu suga dad waa jarsadaan waxooda dagaalay ku jarsadaan, maku jarsaheeno af aan ku jarsaheena iyo rabituug inaan ay dhicin doorashadaa soo socoto. Haddayba dadkan sax ay maraan, haqdanay ku mareen, waa lagu garab sii hooya. Ogaada. Asalaamu calaykum.
Arrinta waa dubsaday xildhibaanada oo jiraan beel ay kooban yihiin waa yahay, laakiinse tii hore haddii la soo celiyo waa qalda inasiyahay aan qabaa. Waayo, maxaa dhacay? Waxa waaye nin kasta waa door karaa, waa la door karaa.
Codkiis maadaama la waayey, waxaa loo bedelay hala dhaho baarlamaan oo shacbiga soo doortay. Laakiin halkaan aniga kama arkoon wax shacbi baarlamaan soo dooranayo. Waxaan arkoynaa ergooyinka gacankurimis inuu yahay dowladihii federaalkii beesha caalamka. Waxuu sheegay ergooyinka gacankurimiska oo nala hoos keenin waa inay ka feegajognaataa. Banaadir wax keli ay ka dabcanayaan, waxay rabaan codkooda xur ah walaalkooda inay siiyaan. Xildhibaan kasta ha kasoo muuqdo, kii hore ha ahaado, ka hadda ha ahaado, waxa keliya ay rabaan codkooda xur ah in oo matali karo, nin ay ku kalsoon yihiin, in aan la xisaabtami karaan inay meeshaas keensadaan.
Baarlamaanka waxaan ka rabnaa in ay dadkooda ay la tartamaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ayse mar walba ay dhihin annagaa dadkaan matelna, annagaa wix yarka aan haysano isku difaacina, kuraastaana qof noo soo dhaafi karta malaha inaysa dhihinaa laga rabaa. Wax badanna waa ka hadalnay hadalladan oo hadda la qabanayo bareg howshaan hadda aan qabanayno laisugu imaana. Wax badan waa qabanay, waxna lagama qabanin. Xasan Sheikh ilaa hadduu kuuroo yahay wasaaraha qolooyinka oo shaqada ku leh. Marka annagana dhahno waxaa nagala fudud meesha aan ka dhihi lahayd beesha caalamka aan mar walba horta aan Ilaahay inaan tala saarano, aan dhahno Ilaahay oo dadkaana hor jooga oo xaquuqdeena mar walba afka u dhiganaya oo dhaqaale inay ku bixiyaan in ay mar walba meesha ay joogaan oo xaquuqda Banaadir inay ku laqaan rabaan, Ilaahay naga hor wareejiyo horta aan dhahno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga isbedeldoonka beelaha Banaadiriga Cumar Shariif Jeeg oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey saddexda mas'uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ka uu sheegay in xaqa beelaha Banaadiriga ay lahaayeen ee iyagu ay duudsiiyeen, sidoo halku dhigay.
Marka ka dambaysa aan isdhahno dalkan dad mas'uuliyiin Wax soo bartay, caqli leh, garaad leh ayaa imaadayoo xaqa iyo xaqdarada ayagaa kala saaraya. Laakiin markaasa waxaan arkaynaabo kuwo kuwo ka sii daranbo, kuwo kuwo ka sii daranbo. 2012 waxaa ogtihiin dowladdii Sheekh Shariif Banaadiri wax doortay iyo meel wax lagu doortay inaanan arkin. Waxaa kaloo jirto reer Banaadir waxay samaysay mudaharaadyo badan, dagaal badan ayaan galnay. Dhibaatadayna haysataan waxaan dareensiinay dowladda hadda jirto, waxaan tusinay in aysan waxba noolaga qabanin, sababtoo ah reer Banaadir waxay rabaan dad magacooda matalo ee ayaga meesha geysto. Laakiin maanta ninkii xoog ku koro meesha wuxuu leeyahay reer Banaadir adimaa ay keensatay maye, sax waay, anaga ma aanan keensan. Waxaa kaloo jiro qaabka doorashada ay ku socoto, ninka rabo madaxweynenimada wuxuu leeyahay anaa ku keenaayo, beeshaadana xoog kaaga soo dhex bixinaayo, ani inaa doorataa aan rabaa. Marka annaga runtii markaan u wada hadalno, reer Banaadir isma dagaalsano, 49-ka qabiil heshiis waaye. Laakiin hadda waxaan tusaale idinkaga tusaa, Ilaaha idinku dhaashay, waxaa lagu yidhi shacabkii reer Banaadir mana codayn karaan, waxna ma dooran karaan, ismana soo sharaxi karaan. Waxaa kaloo jirto nin kastoo siyaasi ah oo ma aragteen shacabkiisa iyo odayaashiisa soo dhex galay ee wax ka raadsaday maye. Waxaa maqlaysaa ninka aanan ku xirnayn Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir iyo Shariif Xasan kursi ma helaayo. Reer Banaadir ha isdaalinina, saddexdaas nin ayaa reer Banaadir u ah oday dhaqan. Xasan Sheekh Maxamuud aa oday dhaqanka Banaadiri ah, Faarax Cabduqaadir aa oday dhaqanka Banaadiri ah, Shariif Xasan Sheekh Aadanaa oday dhaqanka Banaadiriga ah.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka TV-ga Kalsan, waxaa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka kale ee dheeraadka ee wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, guddiga doorashada dadban ee heer qaran iyo heer maamul goboleed ayaa maanta waxay dhegaysteen khudbadaha musharaxiinta u tartamaya Aqalka Sare ee Soomaaliya, kuwaasoo tiradoodu gaaraysay ilaa 16 musharax, shan ka mid ah ay ahaayeen haween. 16-ka musharax ayaa la doonayaa in ay ka soo baxaan sideed xubnood oo markaasi u gudba Aqalka Sare ee Soomaaliya si wakiil uga noqonaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Sayid Cali Baafo oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada laga doonayo musharaxiinta.
Sidaad la socotaan, Koonfur Galbeed waxaa yaala kuraasta ugu badan ama laga soo dooran doona kuraasta ugu badan oo 69 kursi golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaa fiirisaan shaqo ahaan waa meesha ugu shaqada badan. Mararka haddii oo isbarbardhig lagu sameeyo laba maamul goboleed, howlaha u yaal ayaa u taala guddiga maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana iyadoo intaasoo culaasi ay jiraan, waxaan aad media ama dhegihi kusoo gaaraya mar kastaaba in horumaro fiican ay ka jiraan dhanka doorashooyinka. Dhaqantaas waxaa ku ammaanan guddiga doorashooyinka iyo guddoonkooda iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taa kadib waxaa la gudagelay khudbadaha musharaxiinta markaasi ay ku sheegayeen taariikh nololoodkooda iyo waxyaabaha ay qaban doonaan marka la doorto.
Anigoo kugu daraynay kuna kalsoon, shakina iiga jirin inaad isiin doontaan idinkoon labalabayn codkiina xorta ah, xalaasha ah oo idin igmatay, igmadeen ama shacabka ku abtirsada ama ku midoobay Koonfur Galbeed.
Heerkayga waxbarashada heer jaamic ahaa iyo shahaadooyin kala duwan oo caalamka kala haysada, maaragtay, shahaadada koowaad Uganda ku qaadaday jaamacadda, shahaadada labaad Sacuudi Arabia ku qaadaday Maka Mukarama, Shahaado saddexaad wali oo qaaday Washington DC oo Maraykanka ah. Shaqooyinka waxqabadkayga commissionka sida la dhaafi meelaha kala duwan waxaan ku shaqeeyay.
Dugsigay Qur-aanka iyo kan hoose way ka bahay degmada Buurhakaba, dugsigay dhexe iyo kan sarena way ka bahay magaalada Muqdisho. Kadib waan ku biiray macadka Sodic oo aan ku sameeyey maadada xisaabaadka diploma oo hal sano ah. Waxaan ku biiray Jaamacadda Muqdisho oo aan ku diyaariyey maadada maamulka iyo maareynta.
Sababtan intaan suuli oo aan haniisatay aqalka sare intaan kumetel shacabka Koonfur Galbeed iyo deegaanadii wali ku ahaa wal badan oo sidii anna iyo dad badan ka fikiraayeen lugfadaan in hayne argahay ama sida hatee tuul lagu bedelan saro wali kuma dee dhinaga ammaanka oo guud ahaan Koonfur Galbeed sidii fadaan in hayn.
Kadib macalimad ayaan noqday, macalimad ka tirsanaan jirtay wasaaradda waxbarashada, kana soo baxday dugsiga tababarka Xalane. Waxaan kasoo shaqeeyey dugsiyada ku kala yaala Baydhabo, Xudur iyo Waajid. Waxaan xogeyn ka ahaa.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta Cadaado dib ugu soo laabtay kadib markii isagii mas-uuliyiin kale ay shalay Jowhar uga qayb galeen doorashada hogaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu dhagax dhigay afar wado oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado. Wadooyinkan uu maanta dhismahooda dhagax dhigay madaxweyne Guuleed ayaa isku celcelis ahaan dhan 4 kilomitir oo jay ah, sida uu sheegay maamulka degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda dhismaha wadooyinkan maamulka ka gacan siinaysa, isagoo sheegay inay horey ugu guulaysteen wadooyin kale oo magaalada laga hirgeliyey.
Maantay waxaan dhagax dhigaynaa insha Allah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ay noo dhagax dhigayaan afar waddo oo u dhiganta 4 kilomitir oo dhadhow uu yahay cabirkeedu. Waa sanadkii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo Cadaado ka dhagax dhigaayo jidad oo jay ah. Kuwii horena madaxweyne waa lagu guulaystay afartii hore, midkan hadda dhabarkeennaha ka mida, afar kaloo cusub ayaan dhagax dhigaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa aad kelmaddaada ka dhiibato. Waxaanu mahad celinaynaa hay-adda JPLG oo shaqadaas nala qabata oo sanad walba mashaariicna siida, annaguna mashaariicdaas sida ugu talagala aan ka soo baxno, aan uga soo baxno. Shaqadan waxaa qabanaya degmada Cadaado, hay-addu way naga gacan siisaa, laakiin waxaa qabanaya waa degmada Cadaado, waxaana qandaraasi ku siinaa kambaniyaal.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta kula hadlay goobta dhagaxdhigga wadooyinkan ayaa sheegay in degmada Cadaad ay guulo badan gaartay, isagoo bulshada ugu baaqay in maamulka horumarka ay kala shaqeeyaan.
Waxaan u rajeynayaa waddooyinkani inay waddooyin sidii loogu talagalay u dhismo, kana qayb qaata dadka isku socodkooda, isku gudubkooda inay noqdaan. Waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka reer Cadaado inay u dhegnuulaadaan maamulka oo jidadka iyo waddooyinka la samaynayo ay maaragta u arkaan horumar ayaga u soo hooyanaya, guryahooda qiimihiisa kor u qaadaya, aysan u arkin dhib maamulka uu dhibayo. Haddii ay dhacdo in waddooyin qaar ay ku soo aadaan ama boosas dad ay leeyihiin ama guryo dad ay leeyihiin, waxaa lagama maarmaana dadku inay u dhaganuglaadaan maamulka in boosaskaas iyo waddooyinkaas dadka laga banneeyo. Maxaa yeelay magaaladu bilicdeeda markay townplan leedahay ayay magaaladu bilmaysaa, magaaladuna iskabaysaa oo qiimaheeda kor u kacaya. Laakiin magaalo meel laga maro, meel meydka lasoo marsiiyo, meel dhaawaca la marsiiyo, meel ganacsiga la marsiiyo, meel dadku maraan aan lahayn, runtii magaaladaas magaalooyinka kale ee Soomaaliya way ka haraysaa.
Degmada Cadaado ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka mid noqotay degmooyinka hela mashruuca JPLG ee UN-ku ay ka taakulayaan dowladaha hoose, waxaana sanadkan iyo kii horeba loo qoondeeyey wadooyin in lagu dhiso. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Ciidamada Ciraaq ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Mowsil. Howlgal dib loogu xoreynayo magaalada Mowsil oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo diyaaradaha dagaalka xulufada uu hogaamiye Mareykanka ay duqeymo ku hayaan goobaha difaacyada u ah dagaalyahanada Daacish. Ciidamada Ciraaq, kuwa Kurdiyiinta, xogaga Shiicada iyo Suniyiinta ayaa ka qayb qaadanaya duulaanka looga saarayo Daacish magaalada Mowsil. Sarkaal u hadlay ciidamada isbahaysanaya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ku dhow Mowsil iyo dhulal hor leh Oo ay ku hareereysnaayeen magaalada oo dhan 200 kilomitir. Xoogaga Daacish ayaa shalay weerar isqarxin ah oo ay u adeegsadeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ku weeraray kolonyada ciidamada. Qaramada Midoobay ayaa isha ku haysa xaaladda magaalada Mosul, halkaasoo dad ku dhow 1.5 milyan ay ku nool yihiin. Xulufada Mareykanka uu hogaaminayo sida Britain iyo Faransiiska ayaa qaaday weeraro cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday fariisimaha xoogaga Daacish. Lama oga inta uu qaadanayo howlgallada magaalada Mosul looga saarayo kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa joojiyey duqeyntii uu ka hayay magaalada Xalab. Wasiirka difaaca dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda iyo kuwa Siiriya ay joojiyeen duqeyntii ay ka wadeen Xalab. Tallaabadan ayaa imanaysa 2 maalmood ka hor xilligii la qorsheeyey in duqeynta la joojiyo. Ma jirto wax faahfaahin dheeraada oo ay Ruushka ka bixiyeen arrintan, balse ujeedada guud waxay tahay in shacabka iyo mucaaradka ay ka baxaan qaybta go'doonsan ee Xalab. Waxaa loo furay laba marino ama wado oo ay ka bixi karaan inta lagu guda jiro 8da saacadood ee duqeynta hakadka ay ku jirto. Isniintii, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub waxay si cad u cambaareeyeen xukuumadda Moscow oo ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin aanan laga sheekeyn karin ay ka geysteen Xalab. Waxaa intaasi ku dareen in tallaabooyinka noocaasi oo kale ah ay keeni karaan dembiyo dagaal. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo TV-ga Kalsan istuudiyaha magaalada Muqdisho aad ka daawanaysina, khiyaare waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.